Kulankani waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir, saraakiil ka socotay ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo madaxda iskaashatooyinka, iyadoo ujeedka kulankani uu ahaa mid uu duqa magaalada Muqdisho Mudane Injineer Yariisow uu ku dhageysanayay aragtiyada iyo marxaladaha ay ku howlgalaan milkiilayaasha gaadiidleyda ka howlgasha magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa BLK iyo bajaajta. Gudoomiyaha gaadiidka iskaashatooyinka gobolka Banaadir Maxamed Abuukar Afrax ayaa ka hadlay marxaladaha ay ku howlgalaan gaadiidleyda.
Magaalada marka duruuf adagaa ka jirto, sida ay kuu sheegeen, waddo wadda u gudbi kartaahe ma jirto. Waxaan rabnaa haddii dadkaanu wax helaan oo ayagu ay wax helaan ayaa dowladduna wax helaysaa. Qofka markuu asaga wax helo ayuu wax bixin karaa. Dadka canshuur diid maahan.
Jenaraal Maxamed Cumar Madaale oo ka mid ah saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxa uu sheegay in loo baahan yahay sidii nidaam loogu sameyn lahaa isticmaalka gaadiidka dadweynaha si loo yareeyo saxmadda xooggan ee ka jira wadooyinka Muqdisho.
Jidka 21-ka Oktoobar ee aada warshadaha u taqaanaan, kan ciidamada qalabka sida ee 30-ka loo yaqaan, kan wadnaha aad tidhaahdaan ee ummadda loo yaqaan, kan Liido iyo isku xira Afisyooni, kan xeebta mara, jid walba baabuurkiisa in loogu qoro magaca siday ahaan jirtay. Meel kale ninkii lagu arkana sharciga la hor keeno. Waxaan weydiisanay guddoomiyaha A iyo B iyo C sidii mukhaarij idinka idiin ah oo dani idinku jirto in loo qaybiyo, oo A ay maalin shaqayso, B-na maalin, C-na maalin.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow waxa uu ka hadlay faa'iidooyinka ay bulshada iyo qaranka ku qabaan gaadiidleyda, isagoo dhan kale sheegay inaan la aqbali doonin in dhibaato loo geysto wadayaasha gaadiidka dadweynaha.
Marka runtii horta howsha a haysaan waa howl muhiim u ah bulshada, maamul gobolka Banaadirna uu qiraayo, diyaarna u yahay inuu idinkala shaqeeyo si wax walba loo fududeeyo oo howshiinni aada u gudataan si nidaam ah. Waxaan rabnaa caasimadda inay la tartanto caasimadaha kale. Si ay ula tartanto, qof walba oo caasimadda degan waxaa laga rabaa kaalinta uga aadan arrintaas inuu ka qaato siday noogu hirgeli lahayd in caasimadeennii ay noo noqoto caasimad aan ku wada faani karno. Intaas ka sokow, bajaajka iyo BL kaba waddooyinka annaga waxaan ku dadaaloynaa inaan waddooyinkii dhisno si ay idinkugu sahlanaato howshiina inaa u gudataan. Shakhsiyaadka idinku xadgudbo mid loo dulqaadanayo ma aha, mid laga yeelayo ma aha. Waxaan rabnaa shaksi walba oo ku xadgudbo shaksi kalena in tallaabo laga qaado. Shaksi qaldamay ma aha micnaheed inay hay-addii oo dhan qaldantay ama ciidankii oo dhan. Annagana waxaan rabnaa inaan kala saarno askariga oo muwaadinka ah qoraxdaas taagan ee si sharaf leh idinla hadlana, idinkana waa mahadsantahay inaad dhahdaan oo mahad celisaan. Kii farta idinku fiiqo ama qori idinku taagana aad gacanta ku wada taagtaan, annagana soo gaarsiisaan.
Duqa magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale ugu baaqay milkiilayaasha gaadiidleyda in si nidaam leh ay ku bixiyaan canshuurta lagu leeyahay si loogu horumariyo adeegyada asaasiga ah.
Adduunku wuxuu ku dhisan yahay waa canshuur. Waddamo annaga naga dad yar ayaa canshuurta dadkooda ka qaadaana annaga deeq noo siiyaan. Marka waddankeennan waa gaari karaa inaan dhahno waddamada annaga naga dhib badan aan deeq wax ka siino. Maxay dhaceen? Waa markii qof kastoo muwaadina kaalintiisa qaato, canshuurta bixiyo.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, aqalka dowladda hoose Xamar, magaalada Muqdisho.